Hal qof ayaa ku dhintay, laba kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib markii ciidamada Liyu Booliska ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ay rasaas ku fureen dad shacaba oo ku sugnaa degmada Allay Baday, gaar ahaan bartamaha xuduudka u dhexeeya Somaliland iyo Itoobiya, sida ay dad goobjoogayaali u xaqiijiyeen Codka Bariga Afrika. Goobjoogayaasha ayaa sidoo kale sheegay in ilaa hadda aan la xaqiijin karin sababta ka dambaysa weerarkani lagu soo qaaday dadka shacabka ah. Ciidamada booliiska ee degmada Allay Baday, gaar ahaan dhinaca Somaliland, ayaa gacanta ku haya amniga degmada Allay Baday, iyadoo ay xakameeyeen dad ka gadooday dhacdadani. Goobjoogayaasha ayaa sidoo kale sheegay in ilaa hadda aan la caddayn karin sababta ka dambaysay weerarkani lagu qaaday dadka shacabka ah. Dhinaca kale, laamaha amniga ee gobolka Gabiley iyo maamulka degmada Allay Badan ayaan ilaa hadda wax wara ka soo saarin dhacdadani, iyadoo xidhiidho kala duwan oo aanu la samaynayna aanay noo suuro gelin. Sakariye Nuux Ibraahim, Codka Bariga Afrika, gobolka Gabiley.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.